Odayga Taryaqaan la dhahaayo, horta naagta Mrs Johar la dhahayo baan ku bilaabayaa. Naagta Mrs Johar la dhahaayo oo Hanti Loofi la dhahaayo oo Mrs Johar aa u taqaanin, shuwada dhilada ah, naagtaas waa naagta ayadoo Sweden joogto, shaqaysato, afaarahayga soo tashay. Naagtaas Mrs Johar, naagta la afaarahayga soo tashay. Anigii baa waxay i tiri, "Dariiqaanow, tadaashaa waxaa soo baxa intaa xabsigii ku jirtay istaahil dhiman dhiman iyo nin isshishuminaayo oo istaahil boorsada jiidanayso." Okay, Mrs Johar anay afaarahayga soo tashay. Mrs Johar intaa uga jawaabaa. Naayaa Mrs Johar, Mrs Dhiloy, naayaa adiga ma ahayno naagti Cabdulaahi Diifle, Cabdulaahi Yaroo walaaltaa ah oo Sweden kuugu yimid oo ma aragta walaaltinimo kuu soo salaamay? Naayaa naagti hotel ila seexo iwas naagti dhehaysa, Mrs Johare, soo adiga ma ahayn? Dhilayahay naya, ma adiga aniga igu caayayo istaahila nin dhuuqda? Maana adiga igu caayayo? Naya, naya, ninta haddaa dhuuqa, ninta asaa raali iga ah, asaa i jecel, asaa igu qanacsan. Ninta waa nin i qabo, waa nin maaragtay meher igu qabo xalaal ah, waana i qabiya. Naya, haddaa shumiyana dee waa xalaasheyda. Laakiin naya, adiga nin aanad ku qabin oo walaaltinimo Sweden kuu yimid oo ku soo booqday oo Talyaani kasoo tegay oo si walaalnimo kuu arkayay baa waxaa tiri, naya Cabdulaahi Yar, Cabdulaahi Difle, oo si walaalnime aad isku aragteen oo ku qabin oo xiriir niiga dhexeen oo walaalnimo bas aad isku aragteen. Naya Mrs Johare Dhiloy, aa waxaa tiri, "Cabdulaahi Diflo hotel ila seexo." Cabdulaahi Diflena waxa uu qari waayey uu tula seexo, ma tula seexanayay buu ku dhaha, waayo walaashayaa too ku dhahay, xiriirna nagama dhexeeyo, mana ku qabiyo ku yiri. Jecuu kugu dhajiyey, ilaa haddana wuu kuu caayaa. Naayaa qaxbad yahay, naag xumoo qaxbada baa tahay. Naayaa Mrs Johare, adiga nin ku guursada aaweysay. Naayaa Mrs Johare, adiga 20 sano ayaa Sweden ku nooshaa. Naayaa Mrs Johare, naayaa dhilo, adiga 20 sano Sweden ku nooshaa, waana shaqaysataa. Naaya Mrs Johare, adigoo shaqaysto baa haddana TikTok toombad kuu taalaa oo aad tuudsataa oo aad ku tiraahaa, "Burida, burida, burida, diyaarad ii soo dira, shaashadda ii qarqaraac, diyaarad ii soo dira, tais tais yoo naga dhicin," aa dhahdaa. Mrs Johare, adigoo tuuds adoo shaqaysto oo Sweden ku nool baa haddana tuudsanaysaa oo TikTok toomba tuu taalaa. Naaya Mrs Johare, Mrs Quruntoy, Mrs Johar aan la hadlayaa, dhilada qaxbada. Naaya, adigoo shaqaysto oo Sweden ku nool oo intaasoo sano joodo ayaa haddana tuudsanaysaa oo ummadii Soomaaliyeed tuudsi aa ku dishay iyo diyaarad iisoo dira iyo wax iisoo dira, shaashada iyo qaraaca lifea furanaysaa 20 maalintiina waa soo shaqaysanay, Sweden aa ku nooshahay, habeentiina toombaa soo dhiganay, waa tuudsanay. Naaya, naad saasaa taha adi ha markaasaa anay caynaysaa. Naaya Mrs Joarey, baastarad baa tahay, qaxbad e. Naaya, markaasaa anigoo nin haysto oo ninkayga xalaasha shushumanaayo baa iga maseersan taha. Naaya, markaasaad i caynaysaa. Naaya, yah, qaxbad baa taha. Naaya Mrs Johar, dhilaa taha. Naaya, haddaa dambii soo caysane taama aamusaay, waa taa balaarinayaa. Qaxbad baa taa. Naaya waryaa, habar walba oo TikTok ku jirto iyo oday walba oo TikTok ku jiro anaa igu soo tala qabanayaa. Style bay u wada jeedaan. War dadkan maxaa qaldan? Maxaa ta qaldan? Waay style bas aad ujeediin, aa ugu jeediin? Maxaa meelaha kale indha ma qabtiin miya aad ku fiirisiin? Sabab aniga le maamiyadii ku jiro, ma aniga le wax walaaqo? Waay style loo wada arkaya oo loo wada fiirinaya? Naagta xuntaa oo Mrs Joar la dhahayo oo qaxbade oo dhilada baa la hadlayaa, qaxbada qaxbadu dhashay, yah, oo waxaa la hadlayaa aniga isoo caysay oo tiri, "Tariiqaanow, waxaa taa dambeeye, tariiqaanow, waxaa taa dambeeye istaahil tarbajitin," oo nin jimcada leh u safrayso, boorso u jiidanayso, maalmaha kalena ay isdagaalayaan oo ninta dhuudhuuqaysa. Naayaa, ninta haddaa dhuuqo, Mrs Jar Dhiloy, haddaa ninta dhuuqanayaa, ninta waa ninkayga, xalaal boy uu qabaa. Naayaa, naayaa, adigoo tale ma ihi oo tiriita iyo Kenya iyo safar intuu aado hotel degto, hotel markaad degtidna aad tumatid, adoo tale ma ihi. Naayaa, oo wax kuwasoo xalaal kuu guursadaa aaweysa. Naayaa, naayaa Mrs Joharey, yah, aniga naayaa Germany 2 sanaan ku noolahaa. Mrs Joharey, naayaa qaxbo.
Aniga Germany 2 sanaan ku noolaanaya, hadda dhow baa sharci helanaya, ma shaqaystanaya, ma fahantay, Mrs Johare? Dhilaye qaxbada. Laakiin naya Mrs Johare, adiga 20 sanaa ku nooshaa Sweden, waa shaqaysataa, shaqaa feeraha taa dishay oo lacag kuuma yara, lacag waad haysataa, guri baad degan tahay, haddana waa tuudsanaysaa, wax ku tuursadana ma haysatid, qaxbo. Markaasaa iga maseersan taha ani dhiladii ku dhasho wase qaxbadii ee xuntaa oo shoobada eh. Wallaahi bilaahi talaa, haddaa mar dambaa faarahayga soo tasho, Sweden baa kuu imaanaya. Adigii tariiqaanta aa sheegaysid waa idin wasaa, wallah, dhiladii ku dhasho wase. Teeda kale, adiga Mrs Johar waa ku caayay, intaasaa kugu simaya. Odaygaan xuntahay tariiqaan la dhahay baa la hadlayaa. Hadaaya live buu soo furtay. Soomaali, dadkii Soomaali ahaadoo ta damqada, maadaama odaygan tariiqaan la dhahayo, Bon Xamaro la dhahayo, maadaama America laga soo tarxiilay oo Maraykanka laga soo tarxiilay oo Soomaaliya lagu soo tuuray, dad badan baa u diirnaxayoo diyaaradihii libaaxyo u diray. Waa u jeedaani oo Soomaali badan. Taas markii laga soo tago, libaaxyadiisa habista turubsado ha loo diro, ceeb maba ahanba, ma fahanti? Laakiin odayga anuu ii tubaraaca hadaaya, anu waa maqlaaya, waa ujeeda, waa fiirsanaya leeftiisa, wuu ii tubaraac. Xooy dhaha mataqaanaa? Waxay igu dhahay, maxaa la dhahay, gabadhaydii Mrs Johar, gabadhaydii Mrs Johar, dad badan bay iga dabadeysay intaan xabsiga ku jiray, inay left waxyaalo badan uu iga dambeeyey, TikTokta dad badan oo xanuunsan baa iga dambeeyey oo Mrs Johara ii sheegto. Kuye odayga tariiqaan la dhahaa baa idhaha, ani waa fahma moodtahay, waayo habarta Mrs Johar la dhaha anay iga hadashay, sawirteyda soo qaadatay iyo ninteyda rashta sawirtiisa soo qaadatay, ayadoo anay iga faaloonayso oo dhehayso, "Tariiqaanow, naagtaan istaahil tarbajitin baa taa dambeysay, nintaan ay dhuudhuuqayso," iyadoo dhehayso mata haddaaya. Marta odayga tariiqaan la dhahayo, martoo live soo tale ama Boon Xamarow saa u taqaaniin, martoo live soo tale anoo iga falanqooday xooyana mataqaanaa, wuu ii tubaraacanay, waxbaa fahmaa seer magaalnimaa buu igu tubaraaca. Wuxuu dhaha mataqaanaa? Wuxuu dhahay, maxaa la dhahay, dad badan Mrs Johar baa iga dabateyso lifeta, dad badanoo xanuunsanaa joodo TikTokta, dad badanoo xanuunsan baa kusoo bata ayaantan betrio intaa xabsiga ku jirto, wax badan baa taa dambeeyey, tariiqaanow. Mrs Johar baa saas itiri mukulaha ya saasay dhahday oo dadtaasna waa dad xanuunsan oo Soomaalida maxay u daawadaan ay u sibotareen, waaba dad xanuunsan be. Mrs Johar waxaa dhihi lahaa dad xanuunsan waa dariiqaantaasaas dhaha, anuu ii tubraaca marta anuu i heystaa no ha magacaanu ku dhawaaqa ma rabo because Xamarow joogaa, laakiin anuu i heystaa. Mida kale, tariiqaanta haddaa wuxuu dhaha mataqaanaa, odayga xunta oo cajuusta oo America laga soo tarxiilay, Boon Xamarow baa la hadlayaa, bastard bastard ku dhalay. Haddaa wuxuu dhaha mataqaanaa, Xasan Sheekh Maxamuud baa la kulmayaa. Kuye waryaa Boon Xamarow, tariiqaanow, Xasan Sheekh Maxamuud odayga caynaysa maahano. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa nin sharaf leh, laakiin odaygaad caynaysay markaa Maraykanka America aad ku nooleed, Boon Xamarobow, soo Xasan Sheekh Maxamuud maaha? Waayo maanta markaa Muqdisho lagu soo tarxiilay oo Xamar aad ka soo degtay, waayo Xasan Sheekh Maxamuud aa u leedahay waa la kulmaaya? Waay aa u leedahay? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhaartee, yaa cayda Xasan Sheekh Maxamuud caayaysa oo dameer dameer aad ku caayaysa oo aflagaadeynaysa, ani waa daawaday, waana repostia dhaa xataa, fahmaysaa? Boon Xamaroobow, odayga tariiqaan la dhaawo baastartaa la hadlayaa. Otay Xasan Sheekh Maxamuud, adeertay Xasan Sheekh Maxamuud, wallaahi bilaahi talaa damiir male. Hadduu kula kulmo dariiqaanow, haddii madaxtooyada inta lagu fasaxo Xasan Sheekh Maxamuud oo kula kulmo aad is aragtiin, damiir male Xasan Sheekh Maxamuud. Anaa ku leh, anaa wallaahi anaa kule maanta, anigoo istaahile baa leh saas ha oo debar Daauud oo Abtiyaal ismaana oo Daauud wada samee baa saas dhahaya maanta. Xasan Sheekh Maxamuud waa adeertay, Abtiyaal iyo Daauud iyo Waceesla meelta lama jira dee. Abtiyaal waa dad walaale wada dhashay. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu kula kulmo aad is aragtiin, daryaqaanow, wallaahi bilaahi talaa Xasan Sheekh Maxamuud adeertay Xasan damiir mala markaas, damiir male, wallaahi bilaahi talaa damiir male. Runtaa la sheegayaa, sabab uuna damiir ku lahayn mataqaanaa? Because wuxuuna damiir ku lahayn hadduu adiga kula kulmo, adiga waad caysay Maraykanta markaad joogta, Boon Xamarow, dariiqanow, Maraykanta markaad joogta intaan lagu soo tarxiilin, Xasan Sheekh Maxamuud dhultaa ka taagta, waad caysay. Xataa isma dhihin beriyaad Soomaaliya tegi tartaa, isma dhihin madaxweyne Soomaaliyeed waaye ista dhaaf, isma dhihin waxba uma xeerin, si xunaad u caysay adoo cunsurnimo iyo qabiil ku dhaqmaaya oo abtiyaalnimo naceeb ay kaasoo urayso iyo Waceysla naceeb waad caysay.
Cunsuri, cunsuri dhalaadna ahayd. Abdial Ismaan waad necbeed martaa Maraykanka joogta tariiqaanu. Anaa runta kuu sheegaya caawa. Xamar martaa tagtay mastiin hasta dhigin. Xasan Shii Maxamuuda inaa arta rabaana ha dhihin, because Xasan Shii Maxamuud aftaa shalay ku caynaysa maa maanta ku ammaanaya martaa Xamar imaaday. Macnaha maanta Xamaraa imaaday, waa lagu soo tarxiilay, mastiinaana istaateen dhigaya miya annaga bastriyo odaya xuntaa cunsuriga cajuusta boon Xamarow odayga la dhahaa baa la hadlaya oo talabta noo faysa ahaani runtaa sheegaya niyo. Waryaa, shalay martaa America ku nooleed oo America aad joogtay santaasaa ta hadlaysa. Xasan Sheekh Maxamuud waa caayi jirtay, madaxweynaha Soomaaliya, dowladda Soomaaliya caayi jirtay, Abgaal waa caayi jirtay, qabiil qabiileysta ahaan jirtay, cunsuri baa ahayd. Dadka adiga aad ta dhalato habarti girta aa sheegaysa ammaani jirtay. Soomaali kuuma sineen, Hawiya kuuma sineen. Abgaal waad caayi jirtay, madax xushmay jirin. Weliba madaxweynihii sharafta lahaa Xasan Sheekh Maxamuud baad ku taftay, aad caayi jirtay. Haye, maxaa maanta marta aad u leedahay Xasan Sheekh Maxamuud inaan la kulmaan rabaa? Maxaa u leedahay maanta? Macnaha markii Xamar imaaday oo Muqdisho timid, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu madaxweynahaada naqda miya? Shalay markaa America joogtay oo aad dhul shisheeyo oo dhultaada ahayn oo dalaan daltaada ahayn aad ku nooleed, yacni madaxweynaha waad bahdilaysa, waad caayeysay. Weliba waa la duuba fiidiyoodaas aad ku caayeysay, laandheera ista dhigaysa, santaasaa ka hadlaysay. Maantana Allahu akbar, Allahu akbar. Maantana markaa Muqdisho joogtid mastiina ista dhigaysaa. Tawar, Allahu akbar, Allahu akbar. War maa Ilaahay ta cabsatid martaa bilaada saas uga cabsayso? Midda kale, madaxweynihii shalay aftaada aad ku caynaysay, waayo maanta aa u leedahay waa inaa la kulmaa rabaa? Waay aa u leedahay? Boon Xamarow, bastard baa tahay, qabiileystaa tahay, tariiqaan ay dhalaataa, oday xumo cajuusoo qabiileystaana taa. Soomaalida caawa ku sabotarayso, libaaxyada kugu dhufata xataa ma mudnid in libaaxya lagugu dhufto. Laakiin dee Soomaalidu waa dad istabaar jilcan oo maaragtay emotional ista noqdo moodtahay. Waxay libaax kugu dhufteen, waxay isdhaheen ninkaa lasoo tarxiilay oo miskiinka wadantiisi buu yimid, waa lasoo tarxiilay, istaga dhufta. Because waxay is dhaheen hata dhigta maaragtay qadaqado, maadaama soo America laga soo tarxiilo, Soomaaliya uu yimid. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ma arkaysid niyo, because madaxweynaha waa caysay, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waa caysay. Bon Xamrow, adiga wax ma xushmeynin. Soomaalidu no problem, wax waa ku sii caadi, waa lagu soo dhaweeyaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud sababtaad ku caysaa lagaaga fadhiyaa oo haddana aan leedahay inaan la kulmaan rabaa. Marta adeertay Xasan damiir ma leh haddaad is aragtiin, wallahi damiir ma leh. Dowladda Soomaaliya oo maaragtay madaxtooyada fadhiyaan iyo Xasan Sheekh Maxamuud, dadka madaxtooyada Abgaalta madaxtooyada iyo Muqdisho maamulo iyo Xasan Sheekh Maxamuud kule inaadee Xasan Sheekh Maxamuud waa laga soteeyaaye, dad badanaa ka soteeya in lagu fasaxee madaxweynaha sharafta leh. Haddaad aragta madaxweynaha oo lagu ogolaado, wallahi damiir male dowladda. Yacni anaa dhahaayaba damiir, because why waad caytanta, waad caysay, waad caysay, xataa raaligelin waxba lagaama rabo. Waad caysay, waad aflaga madaxweynaha sharafta loo wada aflagaadeyso. Aftaada urayaa ku caysay shalay adoo qaxootiyo oo wadan shisheeya qaxooti aad ku tahay baa madaxweynaha cayse. Ha bastard baa taha. Markaasaa maanta madaxweynihii inaa la kulanta rabtaa, tawar aftaada kusoo taagtaagto artaya madaxweynihii inaa la kulmaa rabaa kuye. Shalay maxaa u caynaysay odaya oo talabtaa oo bastardtaa eeyo eeyo tala jirin? War wallaahi shalay cunsuri buu ahay odaygan. Odaygan tariiqaan la dhahayo shalay cunsuri buu ahaa, cunsuri weynaaduu ahaa. Cunsuriga keliya Abgaal nacab buu ahaa. Dadka kale Abgaal waa necab yihiin, laakiin way qarsadaan, laakiin isaga cunsuri saayid uu ahaa wallah. Ta waran, xataa odaygan Daayir la dhahayo baaba sheegay inuu cunsuri ahaa. Ha, wuxuu yidhi cunsurnimadaada lagu soo tarxiilo yiri odayga Daayir Cali soo la dhahaa, Daayir Candho baa sheegay. Wuxuu yidhi adi cunsurnimadaada lagu soo tarxiile wallah. Maantana fiir bal ninkii cunsuriga ahaa ee madaxweynihii sharafta lahaa ee ummadda Soomaaliyeed, Xasan Sheekh Maxamuud, Abgaal oo dhan, Abgaal bas madaxweyne umaa, Soomaali Maxamed oo dhan oo ka dhexeeyo madaxweyne uu ahaa, waa madaxweyne Soomaaliyeed. Madaxweynihii sharafta lahaa ee Soomaaliyeed baad qiimee weyday ood caysay, dowladaadii baad caysay, adoo qabiil fiirinayo oo qabiil hoos u yasaayo, qabiilna maaragtay dadkaadina ammaanayo yah oo laandheere ista dhigaayo, balaayo balaayo, America joogta, Maraykanaa joogta, cidna uma baahnid isdhahayo. Maantana waa tan Ilaahay waxba lama ahan, waa Ilaahay, waa xaqsoore. Maantana Soomaaliya joogtaa, Xasan Sheekh Maxamuud baad hoos fadhidaa oo maaragtay saas Muqdisho meesha uu maamulayay oo dalkii Maraykan ahaaye, yacni ajaanibta aad ku ahayd waa kasoo tagta, waa soo tarxiile, wuu soo tuuray, xabsi buu ku diriyey, saas buu kuu soo qabtay, Soomaaliya kuu soo tuuray. Wadan shisheeye wadanaadna u dhalan layskumaaleeyo. Soomaaliya waa lama huraan, waa coos jiilaal.
Ma fahanti? Weligaa dowlad Soomaaliya joogta iyo afaara maba la talab, waxba lagama sheega. Anoo weligaa madaxweyne Soomaaliyeed caaya mi aragteen? Maya dheh. Inta badan waxyaalahaba talaaba tasheetee, laakiin madaxweynena ma caayo, dowladna afaaraheeda ma tasha soo moodid. Haddaa aniga qabiil caaya xataa, walaa madaxweyne waxba tama sheega, because berita maalin daltan daltaada ma ahan, waa dal shisheeye waaye, ajnabiyaa ku tahay. Berita maalin waa lagu tarxiili karaa, xataa haddii sharci lagu siiyo, sharcigaa lagaa naqsan karaa. Waxaan waa adiga maa u dhashta wadantaadi miya? Waa wadan islaameedoo aadna u dhalan oo qaxooti aad ku tahay. Wallaahi Soomaalidu waxay dhahdaa dalaan daltaada ahayn waa dareen ku joog. Wallaahi dalaan daltaada ahaynaa layidhi dareen ku joog waaye, yacni uma dhalan. Berita maalin subaxdii hadduu waaga beryaa lagu dhihi karaa bax, diyaarad waa ku tarxiilaynaa, maxaa taa lagu dhihi karaa adiga, who are you, maxaa tahay, saasaa lagu dhihi karaa. Marta weligaa meeshaa wadantaada haddaad kasoo tagto oo wadan shisheeye aa martid ku tahay oo aad qaxootid ku tahay, weligaa dadtaada lama caayo.